Kaka waxaa raacdaysay xaaskiisa sabab la xiriirta wanaaggiisii badnaa. Adiguna waxaad doonaysaa inaad wanaagsanaato si aad u haysato gacalisadaada amaba gabadha aad jeceshahay. Waa ciwaan jahwareera oo si kalena yaab u leh oo laga qoray amaba fasiraya sheekada burburka qoyska ee ugu hadalhaynta badan caalamka, taasi oo la xiriirta guriga laacibka caanka ah ee Kaka. Si aad sheekadan wax badan uga ogaato, inala joog ilaa ay dhammaadka. Hana hilmaamin inaad like sarto muuqaalkan, ku soo biirto page-keenna adigoo like iyo followba saaraya si aad u hesho barnaamijyo xiiso badan oo maalinla ah. 24kii saacii lasoo dhaafay waxaa qabsaday baraha ay bulshada ku kala warqaado sheekada fajaca iyo dhabanaheeska ah oo ay daaha ka qaaday xaaskii hore ee xidig reer Brazil Kaka, taasi oo bannaanka keentay habfikirka saxda ah ee badi dumarka dunida. Ciyaaryahankii weynaa ee reer Brazil ee markuu guulaystay xidiga adduunka isagoo jaa'isadaasi ku garaacay Messi iyo Ronaldo ayaa lagu tiriyaa mid ka mid a laacibiinta ugu soo jiidashada badan muuqaal ahaan adduunka. Xisaabta ku darso, waa nin ay lacag u dheer tahay, taajir ah, xitaa milyaneer ah, sidoo kalena lagu naynaasi karo caannimada gurigeeda. Wuxuu wakhtigiisii ugu fiicnaa ee dhanka kubadda cagta uu ku soo qaatay kooxda AC Milan. Xulka qaranka Brazil ayuu ka ahaa wiil dahabi ah. 2002dii ayuuna la qaaday koobkii adduunka ee ka dhacay Kuuriya iyo Jabaan. Laakiin sheekada aynu soo tabinayno kuma koobna keliya xirfadiisii kubadda cagta. Waa qaabkii ay xaaskiisa isagoo nin wanaagsan ah ay furiin uga dalbatay, iyadoo ku eedeysay inuu yahay nin aad u fiican oo weligiis aan xumaynin. Si dabiici ah, haddii aad weydiiso dumarka qofka ay jecel yihiin inay la noolaadaan amaba ay xaas u noqdaan, waxay kuu sheegi doonaan doorashooyin ay ka mid yihiin nin soo jiidasho leh, lacag badan ay boorsooyinka uga buuxdo, marmarka qaarna ay dadku aad u garanayaan, kuna asteysan ammaan badan iyo buuq la'aan, jaceylkiisana keliyuu u yahay iyada oo qura. Laakiin maanta qisadeenna waxay taaban doontaa ama ay daaha ka qaadi doontaa siday cagsi u tahay doorashooyinka dumarku ay afka ka sheegaan marka ay ninka xulanayaan, iyo sida aadan dumar u qancin karin haddii aad adduunka oo dhan farta ka saarto. Caroline Selekaw iyo Kaka waxay ahaayeen saaxiibo yaraantooda, jaceyl qurux badan ayaana dhex maray. Kadibna waxay isguursadeen sannaddii 2005tii. Waxaa Kaka iyo gacalisadiisa u dhashay laba carruura, kuwaasi oo haatan ku dhow qaangaarka. Waxaa carruurtooda lagu kala magacaabaa Luka oo 15 jir ah iyo walaashiisa Isabella oo 12 sano jir ah. Caroline Selekaw waxay haysatay nin lacag leh haddii ay lacagtu tahay wax laysku qiimeeyo. Waxay haysatay, sida la sheego ama u muuqataba, nin deggan oo isagoo dunida caan ka ah 20 sano maalinna aan ku lug yeelan dhacdooyin xunxun oo ay saxaafaddu hadal hayso, misena ka mid a kuwa ugu soo jiidashada badan ragga caalamka. Xiriirkaasi 20 sano jirka ku dhowaa way xaaskiisii hore u burburisay hal sabab keliya oo ah in Kaka uu yahay nin aad u fiican oo marnaba aan xumaynin ama aan qiyaamin, sidoo kalena aan isbedelaynin. Waxay sheegtay inay ku caajistay noloshan wanaagga oo keliya ka samaysan. Gabadha moodalka ee reer Baraaziil mar wax laga weydiiyey sababta ka dambeysa furiinka iyada iyo Kaka, waxa ay tiri: "Kaka weligiisi ma uusan qiyaamin, si wanaagsan ayuu iila dhaqmi jiray mar walba, wuxuu i siiyey qoys cajiib ah, laakiin anigu kuma faraxsanayn. Wax ayaa iga maqnaa oo ah dhibaatada iyo rabshadda. Isagoo aad buu u qumanaa ama uu u ahaa nin aad u fiican, maalinna kama dareemin inuu qof xun yahay." Markay saxaafadda intaasi ka hor sheegtay, dad badan ayaa la yaabay. Laakiin dadka odorosa ama wax badan ka ogaada dabeecadaha dumarka si ay nolol qurux badan berri ugu noolaadaan, sheekadan la yaab kuma ahaa. Waayo 99 dumarku waxay ka samaysan yihiin kuwa raadraadiya rabshadda iyo dhibaatada. Caroline Selekaw oo 36 jir ayaa shukaansi la bilowday Eduardo Scarpa, kaasi oo ah ganacsade iyo nin caanka ah adduunka oo dhan. Marwadan gurigeeda burburisay rabitaanka ay u qabto ninkan ma aysan qarsan. 2016kii, sanad kadib markii ay kala tageen Kaka, ayay soo bandhigtay jaceylkeeda. Lamaanahan guurkoodu waxauu 2021 ka dhacay kiniisad dhaqameed ku taalla Sao Paulo, waxaana xigay dabaaldeg ka dhacay goob dusha sare ka furan oo ay ka soo qayb galeen shakhsiyaad badan oo caan ah. Dhanka kale, Kaka ayaa guursaday gabadha moodalka reer Brazil ee Caroline Diaz oo nashad ahaanteeda samaysay magaca iyada u gaar ah xitaa ka hor inta aysan la kulmin halyeeyga kubadda cagta Brazil ee Kaka. Carolina Diaz Oo 28 sano jir ayaa ka mid ah gabdhaha moodalka ah ee ugu caansan Koonfurta Ameerika, kuwaasi oo taageerayaal badan ku soo jiitay qaabdhismoodkooda iyo muuqaalkooda bilicdasan. Waxay isguursadeen sanadii 2019. Carolina Diaz ilaa yaraanteedii waxa ay jecleed kubadda cagta. Yeelkeede, sheekadan waxay leedahay tilmaam yaab leh oo muujinaysa in dumarka aysan marnaba jeclayn wanaagga joogtada ah. Marka uusan qofku isbedelaynin, uu ku dheggan yahay ballantii jaceylka, dumarku waxay taasi u fahmaan in ninkan uu yahay nin marax ah oo lagu caajisi karo, waana wixii ku dhacay Kaka. Dumarku waxay sheegaan in daacadnimadooda iyo wanaagga ay jecel yihiin, laakiin ogow cagsigeeda, rabshadii isjijiidka, xanaaqa joogtada ah iyo guri aan sinaba u xasiloonayn waa farxadda iyo riyada dumar walba oo adduunka ku nool, sida la sheego. Ogow, haddii aad u wanaagsanaato sida Kaka, waxaad lumin doontaa jaceylkaaga. Haddii aad ugu fiicnaato sida aniga oo kale gabadha aad jeceshahay, waxaad sugtaa in gabadha aad shugaansato aad kala fogaataan mar dhow. Sheekadan micnaheedu ma ahan yaan daacad laysku noqon oo gabdhaha yaan loo naxariisan, iyadoo aan xisaabta laga saari karin in dumarku aysan isku mid wada ahayn oo ay jiraan gabdha aan rabshada jeclayn oo degganaanta iyo wanaagga badan aad u soo dhoweeya. Adiga aragtidaada ku soo qor qaybta commentiga. Dumarkana hay noo sheegaan haddii aysan wanaag rabin, maxay u sheeg sheegaan inay wanaag badan u baahan yihiin? Waad ku mahadsan tahay taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga.
Eleven Style waa carwo cajiib ah oo marka aad soo gasho aad ka heli karto wax walba oo aad u baahan tahay, sida haddii ay ahaan lahayd suudadka, kabaha, barafuuno udugoodu sarreeyo, boorsooyinka xaragada iyo labiska qeybihiisa kala duwan. Isku soo wada duub, wax walba oo aad ka hesho Eleven Style waxay bili doonaan quruxdaada iyo udugaaga.